Aan nimankaas iyo dulmigooda ee reer Puntland ama Jeerteen ka hadlayay, ammaanta ay lahaayeen reer Khaatumo waan sheegay iyo gobonimada ay lahaayeen iyo ayna hal ruuxoo ONLF ama hal ruuxoo dadka ka soo qaxay ayna TPLF u dhiibin, bale ay badbaadinayeen.
What? What?
Caasinimada ay sameeyeenna waa inaan sheegaa maamulkooda. Macnaha hadda shacab manaa isgaarin mogta. Caasinimada ay shacabkoodu sameeyeen, maamulkoodu sameeyeen, waa inaan sheegaa. Waayo siyaasaddu dirdir iyo laflaf ba isu leefaysaa iyo degaan degaan. Lugta hore inay lugta dambe dhaaftana sax maaha.
Haye.
Firdhiya inuu Deni ka tallaabsadana ilama qumana. Aniga waa intaas ujeedkaygu.
Hadduu Deni isagoo fadhiya ka tallaabsan isku dayay, dee waa nin rag ahee, isaguna uu yidhi wareega tallaabsanin, sooyada lafskeedu.
Haddee Deni Hadduu Firdhiya inuu tallaabsado isku dayo, Deni oo fadhiistay ku filan tahay moogta.
Daw maaha.
Uu ku uu fadhiistay Deni wuxuu yidhi: "Mushaharka adeer bixi, anigu bixin maaye, adigu bixi." Waa intaas bes waxa la isku haystaa. Marka Firdhiya uu tallaabsataye meel gaadh.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aad loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqayn doonaa Puntland ayaa waxa ay jartay ama mushaarkii ay ka jartay ciidamo ay siin jirtay oo ku sugnaa Sool iyo Cayn oo ka tirsan dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Haddaba waxaan eegi doonaa bal sababta ay Puntland u jartay mushaarka ama ay uga jartay ciidamadan, iyadoo horey aan u ogeyn in Puntland ay door ku lahayd xoreyntii Laascaanood ama SSC dagaal ka dhacay oo qeyb weyn ay ku lahayd. Balse markii dowladda federaalka ay go'aansatay in maamul loo sameeyo Waqooyi Bari la yidhaahdo dhinacan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa waxaa soo baxday in Puntland arrintaasi ay ka gowsaqanintay, islamarkaana aysan raalli ka ahayn, taasi oo ugu dambeyn keentay inay xulufo yeeshaan ama ay isxulufaystaan Puntland iyo Somaliland. Waxaan eegi doonaa bal sababta ay Puntland u jartay mushaarkan, caqabadaha ka iman kara iyo weli waxyaabaha ku xeeran. Saaxiibka Cabdiraxmaan baa dhinaca iga fadhiya, isagaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata Puntland mushaarka ciidamada ay ka jaratay, horta ciidankani waa ciidan noocee? Bal soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Puntland inay mushaharkaa jarayso waa hore aanu sii sheegay.
Adugu?
Haa.
Goormaa sheegtay?
Waagii Dhulbaanto ay gedif gedif lahaayeen ee ay ku socdeen federaalka.
Hey, waa fadhiya xagga Xamar u aadayay.
Haya, waxaan ku idhi bal hadda waxaad waayeysaan xisaabta ku dara, ilaa inaad guurto oo waxaad ka guuraysa aad garan weydo ayaan darre. Bal waxaad waayeysaanna ku dara.
Waat.
Xogta aan soo hormariyo kolkay falanqayntu hay dambaysay aan inta xogtaa soo koobo. Puntland waxay joojisay ciidamo ay iyadu mushaharka siin jirtay, qiyaastana lagu sheegay inay yihiin adigu 3000 ku dhowaad oo joogay Haa, deegaanada Sool iyo Cayn ka dagaalamayay.
Waat. Waat. Ciidan badan.
Mushahar besa meehe, saadkoodana ay bixinaysay iyo cuntadooda yaa jiray.
Waat.
Hiil Walaal ciidamadii la odhan jiray ee Puntland. Dadka qaarna waxay sheegaan ciidamadan waxay gaar u hoostegayeen madaxweynihii hore ee Puntland, Karash.
Haye. Madaxweyne ku-xigeenkii dheh.
Ha, madaxweyne ku-xigeenkii hore.
Haye.
Madaxweyne ku-xigeenka hore wuxuu ka soo jeeday isla deegaankan Sool iyo Cayn. Ciidankanna maadaama uu Puntlandna ninka labaad ahaa, ciidankuna ciidan haybtiisana ah, deegaankiisana ka howlgalaya uu yahay, isagay toos u hoos tagayeen baa la yidhahdaa.
Waat.
Asaaskoodana lug libaax iyo kulahaa ama gacan libaax buu kulahaa.
Haye.
Ciidankii noocaas ahaa, kadib intii ay isqulqulatooyinka labadan maamul dhex maray oo maamulkani uu damcay inuu la safto dowladda federaalka ah, Iyadoo oon dowladda federaalka ee gashigii hore ee lagu xoreynayay dhiigna u daadinin, dheefna ku garab istaagin. Danina wuu aaminsan yahay in muruq iyo maalba cidda qabatay ay 80% ama 90% ku dhow isaga ay tahay, ku keli tahay. Ninka keliya u dhaaranayay Muuse iyo Deni una meesha isku hayeen, ciidamadii la kala adeegsanayay uun, qaarna Majeerteen iyo Dhulbahanta ama Harti ay ahaayeen, qaarna ay Isaaq ahaayeen. Ciidamadii Isaaqna meesha laga saaray.
What?
Waa aaminaada Deni iyo dadka taageersan siday dhahaan.
What?
Haddii aan Dhulbahanta Ilaahay Deni usoo diri lahayn, iyaguna ayna go'aan qaadan lahaynna, aynan shaqadana qabsoonteen, weligoodbana sidii loo kala qaybsanay loo kala haystay loo kala haysan lahaa.
What?
Deni oo sidaa aaminsan wuxuu yidhi: "War ka jooga, waxaynu isu nahay baa ka weyn waxaad dowlad federaal ka helaysaane, ka jooga oo Puntland ku siyaasad noqda, la maamul noqda muna dhihin, maamul madax bannaan ahaada, laakiin Puntland ku siyaasad noqda."
Hey. Hey.
Puntland ku siyaasad noqo waxay macnaheedu tahay aniga iga tallaabo dheerayn, haddaana Muqdisho teginna ha tegin.
Haddii laakiin haddii Muqdisho tegi lahayn, Muqdisho aysan ku xirmin, maamul see loo sameynaa marka?
Intuu umalka ku maqan yahay ila maqnaadu lahaa.
Hadaa ma garana marka.
Waxay gar ku tahay ciidankan isaga mushaharka u siinayay.
Hey.
Hadduu qadana way la qadi lahaayeen, dagaalka buu la galay.
Hey.
Haddii uu dhergana way la dhergi lahaayeen.
Hey.
Maalintuu dabku shitana way la shidan lahaayeen.
Hey.
Maalinta kale waxay lahaayeen sanado baa wax dhe sanadkaa un hayna kala dilina samar ku yidhi.
Hey.
Deni nimankii way ku caasiyeen si aad iyo aad ah oo aan kala gabasho lahayn iyagu caasiyeenoo Xamsaaba tegay meeshii.
Hey. Hey.
Intuu dhaafay Garowe, uu Gaalkacyo dhaafay, uu Boosaaso dhaafay, uu Bara yuu tegey.
Hey.
Ma tegey ninkii Deni ahaa, xiriirkii waa kala furtay. Muddo 3 bilooda mushaharkii lama siinin ciidankaas.
3 bilood lama siin mushaarka.
3 bilood lama siinin.
Hey.
Way la soo xidhiidheen.
Yaa la soo xidheen?
Puntland bay la soo xidhiidheen.
Ciidankii?
Haa.
Maxay ku dhaheen marka?
Waxaan ka fiirsanaynaa tallaabada aan qaadayno.
Ciidankaa dhahaya?
Haa.
Hey.
Oo ay ka mid tahay inaanu jidka galno, isbaaro dhigano, mushaharka naga dhacsanadii eraasa.
Mar hadday wada galaan marka, yaa caqabadda ugu weyn yay culays ku tahay macnaha?
Firdhiyay ku tahay, firdhiyay ku qarxeen.
Haye.
Haddii aan lana soo gaadhin oo dee askari haddaad wax siin weyda, isagaa wax raadsan mogta, ma waayahay. Nin kastuu ka adag yahay. Kolka dambena meel loo doono waa la waayey. Dani wuxuu yidhi: "Maxaad ii haysaan aniga oo shaqaa? Waan isla simannahay maamul goboleedka federaalku aroraa waa maxay xaq layguma la," yidhi, yaan la kala gardaraani.
What?
Danina xagga ficiltanka wiil hooya dhashay oo kaga horeeya ma jiro.
Hey.
Ciidankii saasaa looga gooyey. Ciidamo kalaa jira iyaguna.
Oo maxay yihiin?
Waa dhaweyd waxaan aad u maqlaynay dowladda federaalka waxay dirtay ciidamo mushahar Puntland jooga. Xasan baa meel waraysi ka sheegay, saasaa la yidhi, kan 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 kan. Ciidamadii waa aad baa loogu yar wareersanaa.
Hey.
Ciidanka Puntland ee Xasan uu mushaharka siiyey ee 2500 ah ee habka bangiga loogu diray ee fariimaha ay waa la fahmi waayey.
What?
Waa la raadiyey oo toosh baa laga daba qaatay. Puntland baa waxay ka joojisay kabkii iyo saadkii iyo mushaharkii ay siinaysayba ciidamo nin la dhaho Jenaraal Jimcaale oo haysto oo Danab inay ka tirsan yihiin aan jeclahay, iyo ciidamo kale oo qaar BSF ta yihiin, iyo aduu ciidan noocaasa oo kala degan Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo. Iyo waxay yidhaheen waxay aad ula shaqeeyeen dowladda federaalka ah, rabitaanadeeda gaarka ahna way ku shaqeeyeen.
Hey.
Sidaa daraaddeed waxay annaga nagu leeyihiin ma lehe ninkii meesha keensaday ha waxeeyo.
Hey.
Xaaladihii amniga iyo dagaaladii noocaas ahaana ee Calmiskaadna kamayna qayb qaadanin.
What?
Waayo haddii aan ninka mushaar siinayo waxay waa inuu amarkayga qaata, soo ma? Amarkii way diideen. Dowladda federaalka ahaydna mayna soo amrin hadday siiso. Iyagana 3 bilood wax mushahara Deni muuna siinin.
Hey.
Kadib xalay yaa waxaa loo soo diray 250kii noocaas ah ee federaalka u abtirsanayay calaamadii $200.
Waa mushaarkoodii.
Mushaharkoodii hal bil ah.
Hey.
Siday tahay haddii askarigiiba uu leeyahay 100, $200 yaa loo soo diray.
Hey.
Ciidamadan fariinta messageka ee lacagta loo soo diray waxay ku caddaynaysay inay NISA ka tirsan yihiin, ciidanka qaranka Soomaaliya NISA, inay hay'adda NISA ka mid yihiin yaa caddaynaysa, Puntlandna ay joogaan. Saasuu taana uga gooyey. Wixiga kuwa waxase sheegaya mushaharka siiyana nimankaasay ahaayeen. Niman iska jooga oo de inta qab iyo dig iyo qub dhacaysa aan shuqul ku lahaynna way ahaayeen.
What?
Maad maqashay BSF baa Calmiskaad kaybtaa ka qaadato, halkaa samayso, halkaa samaysay? Laakiin waad maqli ciidamada BSF baa xaafad heble ka gooyay biyaha oo maxay ka gooyeen oo heble.
Kuwan hadda dowladda federaalka ay lacagaha usoo dirtay ee Deni uu ka goostay.
Markii hore hadduu Deni wax siinay, waxoogaa dee gashi buu ku lahaa. Waxaa laga yaabaa ficilada qaar iyo waxyaabaha qaar ee xagga federaalka inaysan dee yar cuslaato inay fuliyaan.
Inay u
Hadda haddii uu isagu ka goostay oo federaalkii waxoodii u soo dhacay, soo isaga caqabad kuma noqonayaan?
Kuma noqonayaanoo haddii dagaal yimaadana way ka awood, Dani baa ka awood badan.
Mm.
Haddii kalena beriiskoodan bay cuni karaan.
Mm.
Kismaayo waxaa dhex degan ciidan dowladda federaalka amar qaata oo garoonka degan weliba oo Danab ah.
Mm.
Waxay degan yihiin meelo kale oo difaacay ka mid yihiin degan yihiin.
Mm.
Bulaxaaji bay joogaan. Marka ciidamada federaalka ka amar qaataay meelo badan bay joogaan, laakiin amarkaasi ruud gaaray haystaan ee ma samayn karaan amarkayga maanta xanaaqayga ku salaysan.
Mm. What? Mm.
Xubnada weerar haddii lama weerar karaan, hooyadeed bay ka tahay. Kuwan Kismaayo jooga iyadoo Raaskambooni la isku dagaalayo un baynan gelaynin.
What?
Wixii Raaskambooni ku dagaalamaya Haramcad iyo hebelkaa hebel iyo hebelkaa hebel iyo wax kale ahaayeen.
Mm.
Ciidankan marka ee Deni la joogay ee federaalka ee Xasan uu mushaarka u soo dirayo ma aha ciidan intay Xasan amarkiisa qaataan Deni waxay doonaan ka samayn kara ama Puntland waxay ka doonaan ka samayn kara. Haddii ay wax samaynayaan, waxay ahayd inay sameeyaan ololaha qaranka lagu badbaadinayo ee meelaha adag ka socda inay ka qayb galaan, oo maanta la yidhaahdo ciidankii Danabaa meeshaa ka galay Calmiskaad, ciidankii kana ka samay BSF ba halkaa ka gashay, kana halkaa ka gashay, Daraawiishta Jubbaland Puntland baa la leeyahay.
Mm.
Ciidanka daraawiishta ee Puntland, ciidanka daraawiishta ee Puntland, kii dhaawacma waa iyaga, kii jaba waa iyaga, kii dhintana waa iyaga.
What?
Marka xaq iyo sunno looguma leh ciidan ninnaba adduunkao dhanba ciidan aadan adigu amraynin oo aadan waxba kaasoo fulin.
Mm. Mm.
Imaaraadku muxuu u siinayaa dacmu sariicda Suudaan joogta mushaharka u siinaya?
Hey.
Amarkiisa ku shaqaynaysaa.
What?
Walaalihiin soo laayaa lagu yidhi, way soo laynayaan. Dadkiina soo gumaada lagu yidhi, way soo gumaadayaan. Dowladnimada u diidaa la yidhi, way u diidayaan. Shaqada shisheeyaha waa inay qabsadaan. Shaqada shisheeyaha markaad qabato yuu shisheeyuhu gashi aan badnayn oo yar ku siin karaa.
Mm.
Waa istiraatiijiyadda guud, ma ogtahay?
What? Mm.
Kolkii taa laga yimaadana, Xasan ninka la yidhahda Deni amarkiisa ciidan qaadanaynin ma siinayo mushahar, dabna uma shidayo, beriisna ma siinayo.
Mm.
Haddii ay jidka galaan nimankaas hadda Sool iyo Cayn jooga, haddii ay jidka galaan oo ay mooryaan noqdaan, Deni dhib kuma hayso.
Mm. Mm.
Haddii ay hubka iska wada dhigaan oo Ciro waddanka soo gal dhahaan, Deni dhib kuma hayso. Kulayl iyo qabow midna kuma hayso.
Mm.
Deni waa la kala dhintay, in la isku dhintana unbaa dhiman.
What? Mm. Watay haddaa waxaa tiri way ku caasiyeen baa tiri Deni abaalkii uu u galay.
Mhm. Mhm.
Deni dee maamul goboleedka hadda dowladda federaalka ay meesha u dhistay aqoonsatay muusan u dhisi karin mana u haynin, laakiin taageero kale wuu siin karay.
Mhm. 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 Mhm.
Haddii marka meeshii danta ugu jirta ee laga aqoonsan lahaa ay iyagu miciin bideen oo ay aadeen, maxaa Deni ka waxa weeye culays iyaga ku hayaan?
Mhm. Mhm.
Waa walaalihii wax u soo kordhay.
Waxaaba qalad ah in aad adigoo gacantaada shantaada isku aqoonsaday
Mm. Mm. Mm.
inaad isu dulleysa in la aqoonsado.
Haye.
Nimankan aqoonsigoodu barya ma ahayn, xabad buu ahaa.
Haye.
Firdhiye markii la dooranayay federaal lamuna joogin, xabaddan baa ku socotay. Xabad adoo isku aqoonsaday oo isku xoreeyey inaad hal ay aqoonsado tiraahdo, ma waddannimaad rabtaa? Soomaaliya waabaad ka mid tahay oo adaaba dowladda federaalkeed iyo wixii ka mid ah, ma waddan gaar ah oo madax bannaan inaad aqoonso walaalow? Arrin horta maamul goboleed isagaaba iska dhigayba, yaa u diidi karay?
May maamul goboleed buu rabay. Mm.
Cidda u diidi karta yaa ah? Wuu qaybsanaa, ina Puntland baa haysatay, ina Somaliland baa haysatay. Puntlandna inteedii wayba siisay oo iyadaaba la qabanaysay, intii Somaliland uu ka soo qaatay. Maxaa ka maqan? Maxaa ka maqan? Waxa ka maqanaya hadda uu isu duleynayay ee rag loogu dilay ee walaaladii looga horkeenayay ee xulafadiisii looga horkeenayo, anu meeshaa kuma arkaynin.
Oo de- Mhm.
Tallaabada inay ka dheereeyaanna ma arkayn. Meeshana dirdir bay isu leefaysaa,
Haye.
dirdir iyo isu leefaysaa.
Mm.
Mar hadday dirdir isu leefaysana, wixii lafaa lagu dirirayaa baa la yidhi.
Haye.
Samadan garan.
Haye.
Marka Dhulbahanta inuu Majeerteen ka tallaabsado
Mm.
oo uu Muqdisho oynan ku midaysnayn uu tago, caqliga dib toosa kama dhaadhacayso.
Mm. What?
Dadka qaarna waxay yidhaahdaan kuwana gumaysanayaba Deni baa ka mid ahaa, Majeerteen baa ka mid ahaa, Somalilandba Majeerteen baa nooga badnaa.
Mm.
Waa doodaha qaar ka mid nooga daraa.
Mm.
Somaliland Puntland baa nooga darayd, waa doodaha qaar.
Mm.
Nin kasta oo ra'iisul wasaare soo maray oo madaxweyne soo maray oo kan soo maray oo kan soo marayna aqoonsaan ku nidhi wuuna diiday.
Dee waaye seebuna ku diidayn Farmaajo waxaa haystay Muuse Bixi baa haystay markii Farmaajo uu yidhi lalahaa waxee miyuu ka qaadi karay? Kamuuna qaadi karin, kamuuna qaadi karin, iyaguna mayna ka soo qaadanin.
Waata.
Xilliga la diyaariyey haddii hadda sidan oo kale Farmaajo ay kusoo aadi lahayd iyadoo meeshan ay xaafaasalaamo tahay, hadda wuu ku khasbanaan lahaa inuu aqoonsado. Waxaan la samayn karin horta Xamse ma samaynin, Xasanna ma samaynin. Ee wax la samayn karay oo iyagu ay samaysteen, Danina uu sameeyey, yaa wax ismeen. Haddii marka aqoonsigan iyo madax bannaanidan iyo maamulnimadan iyo dowladdan gaarka gooniga u toosatay cid loogu mahad celinayo, ninkan bini aadam u mahad celin, Ilaah ma mahad celiye, Dani in loogu mahad celiye ahayd. Xamse xabad muna ka ridin, Xasanna xabad muna ka ridin. Ninka laakiin xabadda ka riday ee qarsan waayey ee dhaawaca diyaaradda la kor taagnaa ee dhufanayey ee xaggana la ordayey ee ciidanka dirayey ee saadkiisu uuna hal mar kala go'aynin iyo ciidankiisu wuxuu ahaa ninka la yidhahda Siciid Cabdullaahi Deni. Hay.
Waat.
Siciid Cabdullaahi Deni markuu dhulkii qabtay, yaa diidi kara aqoonsiga? Cidma diidi karto, cid diidi karta ma laha. Qola kale waxay ku doodaa Deni inaan madax bannaanaana muuna rabinoo kabka caalamku bixiyo ee la siiyo maamul goboleedyada, qaybtii gobolka Waqooyi Bari ama Khaatumo waxaa kala qaadanayay Deni iyo Puntland iyo Somaliland ba kala qaadanayay. Sidaa daraaddeed labadaa qolo midkoodna inaan qolo nooloo dhexdooda joogto noqono ma ayna rabin.
Hay.
Qolo nooloo dhexdooda joogto inaan noqono ma ayna rabin.
Waat.
Hadduuna rabin, muxuu inta aragto wax qori iyo xabada u ridayay oo uu inta aragto dagaal u galay?
Laakiin waajib saaraaba hoos uu gudanayo soo maaha in dulmigaas.
Waajibka saaran yaa ku qasbay? Waajibka saaran inuu ku qasbay muxuu yahay?
Hadee dadkan wayna wada dhasheen. Puntlandna marka qaarkood dhulkan dee iyadaba sheeganaysa meelaha qaar. Ra'iisina qaarkood waxay dhahayaan haddii uusan Deni qayb ka noqon lahayn, isaga loogu tegi lahaa meesha uu jooga Garowe.
Garowe.
Ha, marka waxbuu iska moosayay bay leeyihiin.
Maya, taa mooskii haba dhacdo oo lacala abaad saa tiraahid, laakiin ninkii uu mooska u samaystay ma inuu isaga ku qarxayayd marka oo isagii laga soo dhagax tuuro? Isagoo hadda haddii uu iswalwaalo laisuba celin karo oo la dhahayo warniyow ajiyow ciirtaadii kala maro, nin walba haraggaagii qaada la dhihi karo, ma inuu ku soo noqday ahayd mise inuu macalinkiisa ku daba feeshanaaday ahayd? Anu dadka aragtida aaminsan baan ahay.
Marka ma Waqooyi Bari inay Puntland ku daba faylaan baad u qabtaa?
Waa la iga soo horjeeda.
Meesha ciidamo fara badan baa jooga, maamul baa meesha jooga, wasaaraduu leeyahay, bad ma lahan, dhaqaalo u baahan yahay. Dowladda federaalkahana kabkaa iyo waxa helaysa dhaqaalahaas waxbay siin, iyadana aqoonsatay maamulkii. Waxaasoo marka dhaqaale iyo culays ah Puntland baa bixin karta oo maamul kale oo ka garab dhisan iyadu.
Dhiigbax ma jiro, dhaawac ma jiro, gurmad ma jiro, shidaal ciidan oo fara badan ma jiro. Xaalad intaa ka adag ee sanad iyo bar kusoo waday Puntland. Laaluushka gunada yar iyo qadaqadada iyo hoteelka 40-ka firdhiya baarlamaanka u iyo inta wasiirada uu bixin waayaad male in ka badan oo Dhulbahanto uu ku hayaa Puntland oo Garowe joogtee oo madaxweyne ku-xigeen hor ordayaa.
Maatiita waa ka badan tahay dee.
Kama badan.
Waagaa xitaa dee dadkii ehelka deegaankan u ahaa yaa dhaqaalaha ururinaya xilligii xaalku adkaa oo dee xagga Puntland keliya wax kama imanayn, qurbaha lacagta laga soo dirayay.
Wax qurba laga soo diray. Qolo shacab oo qolaa waxay tiri waa ciidanka dhaawacaan daweyneynaa. Shacab bay ahaayeen, intay boodeen oo ordeen oo kaca fadhiisteen oo waxay soo ururiyeen ma $130 bay ahayd mise kun bay ahayd mise 170. 170,000 ay soo ururiyeen. Intay guruubyo fureen oo hebelow $1,000, hebelow kan keen, hebelow keen. Waa qabiil hadda. 170,000 inuu qabiil ururiya aad bay u badan tahay. Ayay dowladdii maxay ka qabatay? Hal askari bay daweysay oo weliba qaar laga daba diray intii Hindiya la geeyey. Hal askari oo kaadi hays loo samaynayo iyana intaasi gaadhayn. Dowladda marka intay leeg bay daweysa wax reer ururiyaana ay sheegin marka.
Waa tahay.
Reer
Hadda marka okay, way dhacday, kaba soo qaadba. Denis oo laguma caasin, umada dhimaa lagu caasin, walaalihiisoo moo shalshalay isagu muunan u gurmanin. Haddii maanta maamul baan samaysanay ay dhaheen oo dowladda federaalkana ay aqoonsatay, ciidankan weli waa walaalihii, mushaarka inuu ka jaro magar buu ku leeyahay?
Maxay u qabanayaan ciidanku isaga hadda? Maxay u hayaan?
Oo shalay maxay u hayeen?
Waxay amarkiisa uu bixiyo hebel ku dhufta, wuu ku dhufanayeen, amarkiisa qaadanayeen. Haddama amarkiisa qaadanayeen. Xasan yuuna imanin buu odhan ama Xamse yuuna imanin, way imaanayaan baa la odhan, waa la daba maray, waa la keenay. Maxaa marka ay u hayaanoo wixii ah yacni qaado isii weeye adduunka walaalkaana ha ahaadee.
Hey. Waata.
Deni sababta uu maanta intuu ciidan koonfur waqooyi bari jooga uu intuu saad ugu diro ugu raro baastiya bariis oo haddana mushaar uga daba diro, maamulka meeshaa joogaana tashi iyo tala wadaag iyo amar qaadasho midna uuna ku lahayn, maxay tahay? Daawada deganaana weeyaan. Ora dunida soo arag soo mahayn, ora dunida soo arag weeye, iska dhici magaalada.
Waata.
Marka adduunka maalinta tirahda xaafaddanada waan ka tegi oo soolwaali, hal kelimad baa kugu filan.
Cir.
Hadda la soco, koobka shaaha ee u horeeya waa lacag baa lagu dhihi.
Waata.
Waa inaad fikirto tirahda waa ninka tuulada joogada, yacni waniga koobka shaaha ee u horeeya markuu lacag yahay, xagee lacagtaa ka keeni ninkaas inuu reerkiisa iskala joogo?
Koobka shaaha waxaa ka sii darama deeqadii maxay noqon?
Qoraxda koobka shaaha ka horeeya soo maa?
Ah.
Koobkaasi waa lacag. Reerkiina markaad ka tagteed, hooyada iyo aabbaha iyo reerkiina aad iswalwaasheed, xoolaha raaci weydo, waxaa lagu dhihi koobka shaaha ee u horeeya waa lacag.
Waata.
Ninkaas magaalada kuma soo degdegayo marka.
Waata.
Hadduu magaalada kusoo degdegayo waa inuu xoolo soo dhaco oo uu wax sameeyo oo wax fara badan sameeyo. Marka mushaharka ciidanka ee u horeeya hadda waa lacagee la socda buu ku yidhi. Haddaydan joogin tima inaad samaynin. Si kastaba ha ahaatee, waxaan leeyahay Firdhiye, meeshaad aaday ciidanka mushaar ugu doon.
Federaalka.
Haa.
Hay.
Meel ma aaday, waxba Deni ha ka sugin, wuu quman yahay Deni, ugu doon wixi wayna ka ahayn weji cad oo tanaasul iyo soo noqosho ah. Soo in maamulaan rabay maadan dhihin, adoo nool iyo aqoonsada soomaadan dhihin inaan noolahay, soo lagumaba aqoonsanin, kusoo noqo meeshaadi.
Meeshee?
Dee waa maamulkaaga iyo Deni wada shaqayn wacan.
Iyadoo oo loo maamul leeyahay, so lama shaqayn karo Puntland, wax kuma taaran karto qoladan.
Sidaa Sidaa umudani rabay.
Hadda iyago lafskooda kama boodsanay walaalahooda.
Way ka boodsan yihiin.
Weli waxa weeye xildhibaanadii waa ku jiraan dhinacan.
Way ka boodsan yihiinoo.
Madaxweyne ku-xigeenkii waxay ku leeyihiin.
Waxaan tuhmayaa meeshii lalahaa New Jubbaland, meeshii isheeg Axmed Madoobe lagu weerarayay Raskaboni, inuu fadhiyaan malay Firdhiye.
Hay.
Madalaha noocaasa ha tegin bay ku leeyihiin marka.
Mun tagin Firdhiye Raskamboni.
Maya.
Hey.
Muqdisho laga soo amrayay soomaa wax qoladii maamulada ay Soomaaliya Firdhiye uu dhex fadhiyey.
Waata. Hay.
Marka madalaha noocaasa ee lanoogu tashanayo ha tegin walaalo bay ku yidhaheen.
Dee dan baa kaga xiran.
Dan soo kagama xidhna.
Haa.
Ayay mushaar ka soo qaado.
Dan adi aadan bixin karin baa madashan kaga xiran.
Goormuu bixin waaye?
Oo dacaam ka mid yahay ama lacagtii.
Goormuu bixin waaye? Awal buu bixin. Fiiri, hadduu bixin waaye ninku, uu yidhahdo waan bixin waaye, 3 bilood ba hadda jooji. Imise sano ka hor uu bixinay? Yaa yidhi uu bixin waaye? Ma bixin waaye isagoo kabkii laga haysto, isagoo cunaqabatayna la saaray, isagoo dagaalshaasheedka lagu hayee kale uuna yarayn iyo haddana bixinay.
Saciid.
Ha, weligii muna bixin waaye.
Waxyaabo kalaa jira laakiin dee keligii macnaha taabisa maaha. Ictiraafka laftiisa maamul in loo aqoonsado oo laysu keeno nimankii ree Sanaag iyo qoladan laysu keeno lafskeeda.
Soo la
Qoladan federaalka ma ka shaqeynaysa?
Soo lagama shaqayn.
Oo dhaqaale ku bixinaysa.
Soo lagama shaqayn. Way ka shaqeeyeene baa dadkaaga dhinac ka raaca.
Haye.
Oo
Hadda maxaa marka xal ah? Hadduu Saciid lacagtii joojiyey, mushaarkuu siinaya ciidamadii, ciidamadana waa dhowr kun, waa ciidan tira yar, tira yar maaha. Ciidan aan mushaar qaadanaynin oo aan gurigiisii wax ku ogeyn, dee si uu difaac u galaa oo adagta. Marka meel dhexdhexaana way Oo halisaan waa ku yaala Suuriya adag.
Way ku jiraan.
Maxaa marka xal ah?
Waxaa xal ah, Firdhiya mas-uuliyaddani saaran tahay.
Haye.
Ciidankaas intuunan dhuljiif noqonin ee uunan gelin waddada, ciidankaa mushaar u doon.
Haye.
Xasan uga keentaya, Xamse uga keentaya, meel kale uga keentaya, Mustafiya Etoobiya ugu doontaya, ciidankaa mushaar u keen.
Haye. Haddii uu keeni waayo ka war?
Ya.
Haddii uu keeni waayo?
Dee aday ku dhibi, kama baxaysid adiga, laftiisay qabsanayaan, afgembi baa dhici, laftiisay qabsanayaan. Ciidan gaajaysan oon mushaar cunin oo qori haysta khatar weey. Waxyaabaan lagu kaftamin baa jira. Qori furan maad ku ciyaar adigu? Laguma ciyaaro. Ciidanku waa meeshay Jubbaland ka nooshahay. Ciidanku waa meeshay Jubbaland ka nooshahay. Haddii furka lagu adkeeyo Jubbaland, wasiirku wuu mushaar waayi karaa, laakiin askarta way mushaar waayi karaan. Si gaaray duqa u hoos tagaan. Ciidanku meesha uu wadan ka noolaada weey. Ciidankii nin baa ii biilaya, ninkiina waan la murmurmi, macquul noqon mayso.
Marka Firdhiyow, xil culusna waad haysaa, waqti kale guurahoo uu Dani ku garab taagan yahayna waad ka soo gudubtay. Dani hadduu kaa hadhana si aad usii soconan aad u garan mahayo, waddadu ay adag tahay, waa suryooyin badan baa jira oo sida looga baxay adag tahay. Isu badnow. Aad iyo aad.
Reesi waxaan u malay caawa mayga u qaatee.
May.
Yaad kala gaari doonaa.
Maya, maya, maya.
Ama waqooyi bari, waqooyi bari sidoo ha goofe. Baaqaan gaadhi waa maamul waqooyi bari baa la lahaa.
Hadde Sanaag soo kuma jirta, siidan bay ka mid tahay Sanaagtu.
Ah, laakiin Magac waa la bedelay.
Sanaagu sooma soo biirin. Ya.
Magac waa la bedelay.
Oo waqooyi bari baa la yidhi.
Waqooyi bari baa la yidhi.
Waa sax, reer waqooyi bari. Shalay markii aan ka hadlayay ee nimanka Puntland iyo dadka martida ah, dadka intay geelooda ka carareen geela kale xidhaalaha ka qaadanaya, waa dhib iyada lafteedu moogta. Dadkii deegaanka gabadhii intay gurigoodii ka shaqayn weydo unbay naadhihii oo uun meel kale uun shaqo u doonan. Kuwaan goor dhexdeerayd waxaan ku lahaa nimanka Yurub jooga intay musqulahooda dhaqi waayeen bay musqulaha Yurub dhaqaan. Marka lacag Dhacaam lacag adag Waa laga gar hela, waxaa la yidhi dee $2,000, $3,000 bay qaadanayaano, waa gar baan idhi.
Musqulahaas dacaan baa yaalida. Faa'iida taalla. Saas.
Laakiin nin geeloodii diiday inuu dhaqo oo geel kale xidhaalo ka qaadanaya oo lagu dilayo, xidhaaladiina loo diidayo, wuxuuba awooday geela Xasan Mataane agtiisa daaqaya inuu xidhaalo ka qaata moogta, carshaan nin oo garanayo.
Hay. Caanana gacab.
Ka cabo.
Hey.
Casarkiina uu reerkooda hadduu doono soo salaamo oo aan waraabana la dheheen, ruwaana la dheheen, saynbulahina la dheheen.
What?
Taa markii aan nimankaas iyo dulmigooda ee reer Puntland ama Jeerteen ka hadlayay, ammaanta ay lahaayeen reer Khaatumo waan sheegay iyo gobonimada ay lahaayeen iyo ayna hal ruuxoo ONLF ama hal ruuxoo dadka ka soo qaxay ayna TPLF u dhiibin, bale ay badbaadinayeen.
What? What?
Caasinimada ay sameeyeenna waa inaan sheegaa maamulkooda. Macnaha hadda shacab manaas gaadhin mogta. Caasinimada ay shacabkoodu sameeyeen, maamulkoodu sameeyeen, waa inaan sheegaa. Waayo siyaasaddu dirdir iyo laflaf bay isu leefaysaa iyo degaan degaan. Lugta hore inay lugta dambe dhaaftana sax maaha.
Hay.
Firdhiya inuu Deni ka tallaabsadana ilama qumana. Aniga waa intaas ujeedkaygu.
Hadduu Deni isagoo fadhiya ka tallaabsan isku dayay, dee waa nin ragahe, isaguna uu yidhi wareega tallaabsanin sooyada lafskeedu.
Haddee Deni Hadduu Firdhiya inuu tallaabsado isku dayo, Deni oo fadhiistay ku filan tahay moogta.
Daw maaha.
Uu ku uu fadhiistay Deni wuxuu yidhi mushaharka adeer bixi, anigu bixin maaye, adigu bixi. Waa intaas bes waxa la isku haystaa. Marka Firdhiya uu tallaabsataye meel gaadh.
Aad waa mahadsan tahay, guul baan rajaynaynaa. Qodobkan intaas aan kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.
Nabadgelyo.